Soomaaliya guul. Cadaaladdaadaan kaa rabnaa. Gabdhaha Soomaaliyeed maanta ooye, cadaaladdaadaan kaa rabnaa.
Waa mahadsantahay.
Guuleyso.
Guuleyso, guuleyso.
Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xogta siyaasadda. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa qayb ka ah go-aanka Farmaajo Lafta Gareen cidda noqonaysa afhayeenka cusub ee golaha shacabka, baaritaano lagu sameeyey markab hub keenay magaalada Muqdisho, iyo afgembi fashilmay oo ka dhacay Jabuuti iyo xaalka madaxweyne Geele. Golaha ammaanka Qaramada Midoobey oo shir xasaasi ah ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya, magacyo caan ah oo laga waayo doorashadii u dambeysay ee ka dhacaysa Baraawe, iyo Villa Soomaaliya oo wado qorshe ka dhan ah kuraasta taala Garbahaarey kadib baraaruga Axmed Madoobe. Qodobadaas ayaad warkani ku daawan doontaan. U diyaar garooba saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janalka soo gaaro daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkani share garayso, sidoo kale janalka subscribe aad saarto. Hagaag, go-aanka Farmaajiyo Lafta Gareen cidda noqonaysa afhayeenka cusub ee golaha shacabka ayaa la ogaaday. Sida muuqata, shakhsiyaad aada ugu dhowaa Nabadii Nolol ayaa tareenka ka dhacay sanadkan oo baarlamaanka kusoo laaban. Kuwo xilal hayay golaha shacabka daaqada ayaa sidoo kale laga saaray. Baarlamaanka 11aad ee isha lagu wada hayo xubnaha ku biira ee ciidanka iyo mas-uuliyiinta dowladda shaqooyinka kaloo haya ayaa haddana la dafiri karin in dad mucaarad ahaa ay xildhibaano noqdeen. Gunta warbixintani waxaan ku eegayaa qorshe ay dejiyeen madaxweyne Farmaajiyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen oo hadda laga war helay. Warbaahinta ayaa ogaatay xogta in afhayeenka baarlamaanka aanu soo laaban doonin, kaas oo ah Maxamed Mursal sanadihii uu soo hogaaminayay. Waxaa lagu qoonsaday lama sheegin, balse booska guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad waxaa loo wadaa sida in laga yaabo Doctor Cali Saciid Fiqi, inkastoo wax walba ay isbedeli karaan. Hanaan qaybsiga beelaha ee siyaasadda iyo xilalka sare marka loo eego beesha Tuni, waxaa la isweydiin karaa in xilkani ay qaban karto, balse Nabadii Nolol ayaa wax walba ka bedeli karta oo sidaas shaqsigan ah Cali Fiqi oo hadda afhayeenka baarlamaanka Koonfur Galbeed laga dhigi karo. Mursal ayaa weli qaba in beesha uu ka dhashay aysan ogolaan doonin in laga maroojiyo jagadaas afhayeenka baarlamaanka oo iyagu mar walba xaq ay u lahaayeen inay hogaamiyaan. Maanta oo Talaadaha ayaa Doctor Ambasador Cali Fiqi la guddoonsiiyey shahaado musharaxnimo ee golaha shacabka kursiga Hob 187 hore ugu fadhiyay Shariif Sheekhuna Maye oo mar soo noqday taliyaha booliska. Doorashada ayaa u muuqatay mid sanduuleysi la isaga dhigayo, waxaana soo baxaya dad lasii ogyahay oo kuraasta loo sii xiray. Kaaga daran ee xukuumadda hirgelinta doorashada loo xilsaaray ayaa laga dhigay mid magacyaal ah oo aan wax badani la socon. Haddii uu hirgalo qorshahan ay wadaan madaxweyne Farmaajo Lafta Gareen, waxaa xusid mudan inay noqon doonaan in guddoonka baarlamaanka mar kale Nabad iyo Nolol safkooda u noqdo, maadaama guddoomiyaha loo wado nin Nabad iyo Nolol aada loogu xagliyo, sidoo kalena inta Koonfur Galbeed uu u joogayna aada ula shaqeynaya kooxdan. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka waxaa u tartamaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, halka guddoomiye ku-xigeenka labaadna laga dhigi doono Mahad Cabdalle Cabad, kaas oo isna garabka Nabad iyo Nolol weli firqa la ah. Mahad inkastoo siyaasi rugcadaa ah, mar walbana yaqaan halkay siyaasadda ujeeda aada, haddana waxaa macquul ah in aanu kooxdiisa ka safan, maadaama ninka keliya ee guddoonka ah ee ilaa iyo haatan la saadaalinayo uu yahay marka loo eego Mursal oo xildhibaannimadii lasoo siiyey balse aan guddoonka lala rabin, iyo Cabdiweli Muudey oo xitaa xildhibaannimada loo diiday. Loolanka kursigan ayaa u muuqda mid marba marka ka dambeysa sii adkaanaya, waxaana isha lagu wada hayaa halkuu ku dhammaan doono kuraasta ugu sarreysa ee golaha shacabka waa guddoonkee. Haddii Fahad Yaasiin uu kasoo baxo Beledweyne, sidoo kale Cali Siciidna uu soo noqdo xildhibaan, waxaa taas iska cad in safka hore ee guddoonka ay noqon doonaan Nabadii Nolol, waana mar kale oo tareenka soo celin karta madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa, waana go-aan aada u shaqeynaya. Afgambi fashilme ayaa ka dhacay Jabuuti, xaalka madaxweyne Geele ayaana aada u xun. Wararka inaga soo gaaraya dalka Jabuuti ayaa sheegaya in halkaas oo ka dhacay saacado ka hor afgambi fashilme oo talada dalkaas loogu tuuri lahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. In ka badan 20 sano ayuu xukunka hayay Geelle, waxaana la ogaaday in taliyayaasha ciidamada Jabuuti qaarkood ay abaabuleen inqilaabkaas, balse laga war helay. Intaas kadib madaxweyne Geelle ayaa amray in xabsi guri laga dhigo saraakiishaas, sababo la xiriira in madaxtooyada ay ugu shakisay dhaqdhaqaaq ciidan oo diyaarinayeen. Xogta la helay ayaa sheegaysa in saraakiishana xabsi guriga laga dhigay qaarkood ay dhowaan kasoo laabteen meel ka baxsan dalka Jabuuti. Tani waxay shaki ku abuurtay dhinaca madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana kasii horeeyay fadeexadii bangiga dhexe ee Jabuuti lagala baxay lacag malaayiin dollar ah, taasoo sababtay in xilka ay waayaan wasiirka maaliyadda xilli tuhun ceeb ah ay daba socoto weli afhayeenka baarlamaanka Jabuuti. Jamhuuriyadda Jabuuti waa dalka ugu yar ee ku yaal Geeska Afrika. Deynta ugu badan waxaa ku leh dalka China, waana wadan ay ku wada nool yihiin qowmiyadaha Soomaalida iyo Canfarta. Muddo ka badan 22 sano waxaa xukunka haya Ismaaciil Cumar Geele. Jabuuti dadkeeda oo aysan 1 milyan gaarin ayaa haddana sabool ku ah baadiyaha, xilli dalka ay mashaariic kala duwani ka socdaan, balse Geele lagu dhaleeceeyo keligii talisnimo.
Waxaa xusid mudan in afgambigani la abaabulay uu fashilmay, balse heegan buuxda la geliyey ciidamada dalkaas ee taageersan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle dadka badankii ma ogola, balse xukunkiisa u badan keligii talisnimada waa midka lagu taageero. Waxa uu dagaal adag muddooyinkii u dambeeyey kula jiray madaxweynaha Soomaaliya tani markii labada dhinac ay wejiyada kala degteen, inkastoo aysan cilaaqaadka wada jari karin oo Soomaaliya iyo Jabuuti walaalay dad isku dhow yihiin, haddana sidoo hore iskuma aha marka loo eego wararka soo baxaya. Baaritaanana waxaa lagu sameynayaa markab gaadiid dagaal iyo hub culus sida. Shirkadda dhinaca badda ee fadhigeedu yahay dalka Turkiga ayaa bishii Abriil 2020 soo gaarsiisay Soomaaliya gaadiid dagaal, iyadoo aan la ogeyn Qaramada Midoobay waaxdeeda u hogaansamidda shuruucda cunaqabateynta. Arrintan ayaa keentay in baarayaasha Qaramada Midoobey ay bilaabaan baaritaanka shixnadaha gaadiidka dagaalka, sida lagu soo xigtay xog ay heleen Qaramada Midoobey oo ku shaqeysay oo hogaansanaanta cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya. Shirkadda Istanbul Logistic Limited ayaa 44 baabuur oo nooca kamasa ka dejisay dekada Muqdisho 30-kii Abriil. Guddiga khubarada Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee Golaha Ammaanka waxa uu ogolaaday inay kormeerayaan hogaansanaanta cunaqabateynta ee hubka ee Qaramada Midoobey, waxaana uu sheegay inaanay wax wara ka soo gaarin shirkadii dowladda Turkiga toona. Gaadiidku waxay warqad rasmi ah u direen Istanbul Juun 8-deedii 2021-da, ayagoo weydiisanaya macluumaad ku saabsan gaadiidka militariga si ay u go'aamiyaan inay u hoggaansamaan shuruucda cunaqabateynta hubka ee Qaramada Midoobay, iyadoo qayb ka mid ah waajibaadka ku xusan qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay tirsigiisu yahay 2551 ee la ansixiyey 2020. Khubarada Qaramada Midoobey ayaa dib u eegis ku sameeyey hubka la geeyo Soomaaliya, waxaana warbixino joogto ay u gudbiyaan golaha. Cunaqabateynta hubka ee Qaramada Midoobey ayaa qayb keliya laga qaaday sanadkii 2013, waxaana khubarada Qaramada Midoobey ay la socdaan dhammaan hubka la geeya Soomaaliya oo ay ku jiraan kuwa dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa qarsoodiga u ah oo ay helaan Al-Shabaab, sida xogta lagu ogaaday. Waxaana xusud mudan in baaritaano ay ku socdaan hubkan iyo halka sida gaarka ah loogu waday. Magacyo caan ahna waxaa laga waayay doorashadii u dambeysay ee ka dhacaysa Baraawe. Guddiga doorashada heer dowlad goboleed SEIT ee Koonfur Galbeed ayaa duhurnimadii maanta shaaciyay magacyada u sharaxan 13 kursi ee u dambeeya Golaha Shacabka ee doorashadooda ay ka dhacaysa Baraawe. Mar kale ayaa Cali Sheekh Maxamed Nuur oo ku fadhiya kursiga Hob 143 uu soo laaban doonaa. Kursigan waxaa loo xiray xogaha aan ogaanay marka loo eego. Cali Yuusuf Cusmaan oo ku fadhiya kursiga Hob 62 ayaa laga hor istaagay sanadkan booskiisa. Laba musharax ayaana ku tartami doonta. Isaaq Maxamed Maxamuud Aabo oo ku fadhiya kursiga Hob 163 ayaa sanadkan malxiis noqon kara. Kursigan waxaa la siiyey Cabdulaahi Cusmaan Ibraahim Aadan. Kursiga Hob 45 waxaa hore ugu fadhiya Cabdirashiid Maxamed Axmed Cabdirashiid Shiiqaale oo ah wasiirka batroolka, waxaana laga hor istaagay oo ma soo laaban doono. Sidoo kale dadka la yaqaanaya xildhibaannimada laga hor istaagay sanadkan waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Nuuraani Bakar oo ku fadhiya Hob 195, waxaana loo diiday inuu mar kale tartamo. Magacyada laga waayay liiska 13 kursi ee ugu dambeeyey Golaha Shacabka doorashadooda taabaraha waxaa ka mid ah Cali Sheekh Cabdulaahi oo xildhibaan ahaa shantii sane ee lasoo dhaafay, Xildhibaan Aamine Xasan Cali oo Hob 148 aheyd ku fadhisay, Xildhibaan Jenaraal Shariif Sheekhuna Maye oo kursiga Hob 187 joogay, Xildhibaan Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude oo ku fadhiya 145 ayaa dhammaantood laga waayay liiska ka mid noqoshada Golaha Shacabka, waxaana taas ay keentay walaac xoogan oo ay qabaan. Fila Soomaaliyana waxay wadaa qorshe ka dhan ah kuraasta taala Garbahaarey kadib baraaruga Axmed Madoobe. Khilaafka dowlad goboleedka Jubbaland ee maamulka garabka ka helaya Villa Soomaaliya la xiriira habmaamulka gobolka Gedo ayaa soo jiitamaya tan iyo 2016. Marba heer ayuu soo gaaray. Kulan walba oo lagu hadlay arrimaha doorashooyinka waxaa miiska saarnaa dooda kuraasta taala Garbahaarey. Villa Soomaaliya oo ciidan badan geysay gobolka Gedo ayaa culeys kadib waxay ku guuleysatay in maamulka dowlad goboleedka Jubbaland u xil saaraan gobolkaasi degmooyinka gacantooda ka baxay inuu dul saar ku ahaado magaalada Kismaayo. Ujeedka ugu weyn ee Villa Soomaaliya xoog iyo xeelad bay isugu geysay gobolka Gedo ayaa ah inay boobto 16 ka mid ah 43da kursi ee saami ahaanta loo siiyey Jubbaland si ay ugu soo baxaan xildhibaano codadkooda ku tashanaya madaxtooyada Soomaaliya. Heshiiska doorashooyinka 17-kii Sebtembar, 27-kii May, 1-dii Oktoobar iyo 9-kii Janaayo, kulamadii loogu dooday doorashada waxaa laisku afgartay in dowlad goboleedka Jubbaland loo daayo habmaamulka doorashada ee Garbaxaarey lana geeyo mas-uuliyiinta dulsaarka ku ah Kismaayo. Madaxtooyada Soomaaliya oo xusul duubeysa kuraastan ayaa Muqdisho ku xayirtay maamulka ee u magacooday gobolka Gedo, una adeegsatay in meesha ugu saaro mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland ee gobolkaas. Khilaafka ayaa soo cusboonaaday kadib markii Kismaayo ay ku kulmeen siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin xubno ka ah Jubbaland oo kasoo jeeda gobolka Gedo, kuwaas oo si cad u sheegay inaanay suuragal ahayn in doorasho xor iyo xalaala lagu qabto Garbaxaarey.
Maamulka gobolka Gedo ee Villa Soomaaliya garabka ka haysta ayaa gaashaan ku dhuftay hadalkaas, waxaana uu sheegay in doorashada 2016-kii ee ku dhacaysa magaalada Garbaharey waa 16-ka kursi lana diyaariyo qorshihii lagu qaban lahaa. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku doodeysa in gacantooda uu ka maqan yahay maamulka gobolka Gedo, taasina aanay gelinayn kalsooni buuxda oo Garbaharey loogu qabto doorasho xor iyo xalaal ah. Kismaayo iyo Garbaharey waa labada magaalo ee lagu karkarinayo siyaasadaha iska soo horjeeda oo guntooda ay tahay 16-ka kursi ee golaha shacabka. Muuqaalkeeni maanta, daawadayaal, waa naga intaas. Nabadgelyo.